Xaaladdu waxay soo gaartay halkii ugu dambeysay. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekhna waxa ay qaateen go'aanka ah in dirirta iyo awoodda la tijaabiyo oo lagu kala baxo. Dowladdu in ka badan 2000 oo askari ayay ku soo daabushay Buurxakaba. Waxaa la soo mariyey deegaano u dhexeeya Wanlaweyn iyo Buurxakaba, 90 kilomitir oo ay saacado kooban ku soo mareen, waana dhul la aaminsan inay hore uga taliyaan kooxaha argagixiso ee diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Laakiin ciidankani waa ay soo dhaafeen. Taasi waxay ka tegaysaa isweydiina: sidee ayay ciidanka dhulkaas u soo mareen, iyadoo halkaa lagu ogyahay kooxaha argagixiso iyo dowladduna inay dagaalamayaan? Waa isweydiin aan weli jawaab loo hayn. Waxaa la isugu geeyay ciidankan Buurxakaba. Yoolkuna waa in 48-da saac ee soo socda ay galaan Baydhaba, difaacyada ugu horeeya ee ciidanka Koonfur Galbeedna ay iswajahaan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waa ku dagaalanka xukunka oo askartu aysan door badan lahayn, xaabada la adeegsanayana ay yihiin, xilli hogaamiyaasha wada hadlaya ee doonaya inay dirir ku kala adkaadaanna ay sanooyinkii lasoo dhaafay si weyn ugu soo wada ceeshayeen muddo kororsiyo aan sharciyad haysan oo siyaasiyiinta deegaanku ay si weyn uga digayeen. Tallaabooyinka qorshaysan waxaa ka mid ah in dhinaca dowladdu ay la wareegaan difaacyada ugu horreeya ee Koonfur Galbeed oo ay jebiyaan ciidanka Lafta Gareen daacaddow ah, kadibna ay u tallaabaan magaalada Baydhaba, halkaas oo ay dowladdu si weyn uga soo horjeedo in laga qabto doorasho iyadu aysan wax doora ku lahayn. Maxaa ka socda dhinaca siyaasadda? Wadahadallo telefoon ayaa isdhaafaya. Addis Ababa ayay dowladda federaal ku mashquulsan tahay. Yoolkuna waxa uu yahay in Itoobiyaanka lagu qanciyo inaysan dirirtan qayb ka noqon oo aysan dhinaca Lafta Gareen u heelin. Taas weli wararka ka soo baxaya waa kuwa yacyacooda oo isdiidan. Dowladdu waxay sheegaysaa in Etoobiya arrintaa ay ku soo qancisay, laakiin ila wareedyada madaxa bannaani taas way diidan yihiin oo warkaa ka soo horjeeda ayaa yaalla suuqyada siyaasadda ilaa iyo qolalka xiran ee wadahadalladu ay ka dhacayaan. Koonfur Galbeed waxay sheegaysaa inay ku kalsoon tahay ciidanka Midowga Afrika ee Etoobiya ka socda ee magaaladeeda ku sugan, oo kuwaas oo dhankeeda ay sheegayso haddii ugu yaraan ay tahay inay dhexdhexaad aysan ka noqonayn arrinta taagan. Hurgumooyin waaweyn ayaa taagan oo dalal kale ay qayb ka yihiin. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa isbedelay dhammaan habdhaqaaqa kala duwan ee arrintan. Haddii ay horey ugu dhexaysay Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ka qaybgalka taangiyada ama baabuurta aan xabaddu karin ee Turkida iyo weliba sidoo kale qaabka howlgalka loo maamulay ciidankana loo dhaqaajiyay, waxa uu shaki geliyey qayb ka mid a dowladaha wadamada gobolka oo Etoobiya oo halkan joogid kale ay u horeyso, maadaama inta badan Itoobiyaanku gobolada Baay iyo Bakool joogidooda iyo Gado uu la xidhiidho sugidda ammaanka dhinaca xuduudahooda. Taasina waxay abuurtay shakiga ah in halkan ay dalal kale ku awoodeysan karaan oo ay ka mid tahay Masaarida, taasoo Itoobiyaanku u arkeen waxaan u wanaagsanayn dhanka ammaankooda qaranka. Inkasta oo dowladda federaalku ay si weyn ula tacaalaysa in Itoobiyaanka ay safkeeda ku darto, haddana ilaa hadda taas daawo looma helin. Lafta Gareen maxaa isaga dhankiisa ka socdaa? Waxay sheegayaan saraakiisha ciidanka ammaanka ee Koonfur Galbeed ilaa siyaasiyiinta madaxtooyada Baydhabo inay iska difaaci karaan ciidanka xooggan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku daabushay Buurxakaba, doonaysana saacadaha ama daqadaha aan la hadlaynaba inay u daabusho una dhaqaajiso dhinaca deegaanada muhiimka ee ay labada dhinac ama difaaca Koonfur Galbeed ee koowaad u yaallo. Sidaanu horay usoo aragnay 2006-dii, intiinii xasuusata, mar kale waxaa suuragala in toddobaadkan aynu goobjoog ka ahaano, dhegaheennana ay mar kale kusoo laabtaan magacyadii aynu maqlaynay December iyo November 2006-dii ee Mooda Moode, Daynunaay iyo Maayafuulka Baydhaba, oo dhammaantood ahaa goobihii ay ku dagaalameen ciidankii Midowgii Maxaakiimta iyo ciidankii dowladdii ku meel gaarka ahayd oo taageero ka helaysay ciidanka dalka Etoobiya. Waa dhacdooyin u muuqda inaysan wax badan ka duwanayn, maadaama isdilku uu sidiisii la mida yahay kuwii xilligaa lasoo maray. Waxaana la isweydiinayaa waxa ay taariikhda Soomaalidu aysan horay waxba uga baran. Khilaafaadka siyaasadeed, Koonfur Galbeed waxay aada u doonaysaa inay isdoorato ka hor Isniinta la dhammaystiran hanaanka doorashada oo dhan. Goordhow ayaa la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ka kooban 95 xildhibaan. Guddoomiyaha baarlamaanka ayay dooranayaan isla maanta sida qorshuhu yahay, waxaana la filayaa in madaxweynahana la doorto maalin kadib ama 2 maalin, ugu dambayn Isniinta toddobaadkan, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in soo laabashada Lafta Gareen ay tahay mid iska cad. Dowladda taas uma wanaagsanaa. Hogaamiye la doortay noocu doon ha ku yimaadee weerar lagu qaada, natiijada laga dhexlaya waxaa la aaminsan yahay inaysan ahayn mid sharciyada. Si lamida marka laga fiirinayo dhinacii Raaskamboni oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidanka ay ku daabulaysay halkaas, laakiin Axmed Madoobe ayaa maalinta ciidankaasi la dejinaya halkaas howlka doorashada joogay, waxaana markaa kadib uu helay sharciyada maamul ee Villa Soomaaliya ay dhowaan kula kulantay. Isdiidooyin waaweyn ayaa miisaska yaalla oo arrinta Etoobiya ay weli ka mid tahay. Dowladda federaalkuna Inay weerari karto magaalo ay joogaan ciidanka Midowga Afrika ayaa weli isweydiin ay ka jirtaa, inkastoo ay sheegayaan saraakiisha iyo xubnaha dhinaca dowladda federaalka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee colaadan qaybta ka qaadanaya inaysan waxba u joojinayn oo ay dagaalka geli doonaan. Baydhabana ay sheegayaan inay ka xoreynayaan dhinaca Lafta Gareen. Haddana weli dhinaca Villa Soomaaliya walaac xooggan ayaa ka jira. Dowladda federaalku waxay ka dagaalamaysaa oo diidan tahay in Lafta Gareen sanduuqa doorashada uu tago oo loo codeeyo lana doorto, taasoo ay u aragta inay tahay mid wejigabax siyaasadeed mashaaricaha madaxweynaha oo dhan ku ah.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xubno wargala oo ka tirsan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya in dhammaan dhaqdhaqaaqan uu dhankooda halis ku yahay, ayna doonayaan inay tijaabiyaan awoodooda ciidan sida ay ugu dambayn go'aan uga gaari karto, oo siyaasad ay muquunisay dhanka ciidanku ay noqonayso waxa ugu weyn ay ku xisaabtamayaan. Laakiin waxaa jirta oo kale arrin kale oo walaac ku haysa dowladda federaalka, waana ciidan kala jaada, kala tababara, islamarkaana meelo kala duwan laga soo aruuriyey oo dagaalka loo adeegsanayo. Waxay isugu jiraan ciidamo aan horey uga mid ahayn kuwa dowladda oo deegaano kala duwan hab qabaa'il looga keenay oo siyaasiyiinta mucaarad Koonfur Galbeed ay aruuriyeen, iyo weliba sidoo kale ciidamo kala duwan oo ay dowlado kala duwan tababareen, gaar ahaan Imaaraadka Carabta oo dowladdu adeegsanayso oo ah booliiska gaarka ah ee sida militariga u tababaran ee ammaanka Muqdisho horey ay u sugi jiray, iyo weliba sidoo kale ciidamo ay ka mid yihiin Danab iyo Gorgor oo labadaba ay dowlado kala duwan tababarka siiyeen, gaar ahaana Maraykanka iyo Turkida. Inkasta oo Maraykanku wareejinta Danab ay xilli hore sameeyeen, haddana in la qaato tiknikada culus ee ay dowladda Turkigu Soomaalida ugu deeqday, ciidan Gorgorna laba guuto oo ka mida la geliyay diriirtan, waxaa la aaminsan yahay dhaawac weyn ku noqon doonto waa adeegsiga ciidamada ee siyaasadda, waana dhigaaladii aan horay loo soo arkay oo mar kale la daawanayo. Dhaqdhaqaaqa guud ee Baydhabaay waa in qolo kasta ay teeda doonayso sida ay meelmar uga dhigi lahayd. Wararkeena dambe waxaynu ku eegaynaa fursadaha ay dhinacyadu kala haystaan iyo weliba sidoo kale waxa laga filan karo haddii diriir dagaal la aado.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran. Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.